Asalaamu calaykum. Ma ogtahay in 90% ganacsiyada bilowgii ay ku fail garoobaan sanad ama 2da sano ee ugu horeysa? Haddaba, si aynu taasi uga hortagno ama aad uga hortagto in ganacsigaagu uu ku fail garoobo sanad ama 2da sano ee ugu horeysa, waxaan kula wadaagayaa ilaa shan qodob oo aan isleeyahay muhiim bay u tahay marka uu qofku bilaabayo ganacsiga ama uu soo gelayo suuqa ganacsiga. Qodobka ugu dambeeyana waa qodobka ugu muhiimsan ee ay tahay inaad iska ilaaliso ama aad ku ilaaliso ganacsiga. Qodobka koowaad waxa weeye in businesskaagu ama ganacsigaagu uu leeyahay hadaf iyo jiha cad oo u socdo. Waa inaad taqaanaa sababta aad u aasaastay iyo maxsuulka iyo halka aad doonayso inuu businesskaagani ama ganacsigaagani uu gaadho. Sidoo kale waa inaad taqaanaa cidda aad u adeegayso ee macaamiishaada noqonaysa. Waa inaad taqaanaa sanadka koowaad ilaa saddexaad halka aad doonayso inaad gaadho. Macnaha waa inuu leeyahay qorshe cad oo kuu degsan oo marba marka kasii dambeysa aad ku xisaabtanto. Qodobka labaad waa in ganacsigaagu leeyahay maamul maaliyadeed oo sugan. Maamulka maaliyadda waxay kaa caawinaysaa in lacago badan oo laga yaabo xisaab la'aan ama xisaab darro ay kaaga lumaan, in nidaamka maamulka maaliyaddaadu uu wax badan kuu badbaadiyo. Waana halka inta badan ganacsiyadu inta ugu horeysa ama sanadada ugu horeysa ay ku fail garoobaan, maadaama oo aanay lahayn nidaam maaliyadeed oo sugan. Qodobka saddexaad ay tahay inaad ku ilaaliso ganacsiga waxa weeye isaguna suuqgeyn joogto ah. Suuqgeyntu waxay kaa caawinaysaa in lagu ogaado adeega ama alaabta aad iibinayso, waayo waxay ka dhigan tahay haddii aanad sameynin suuqgeyn joogto ah, waxay ka dhigan tahay intaad maqsin kiraysatay, decoration garaysatay, keliya ta adigu aad isku koobtay productiga ama serviceka aad iibinayso. Waa in dadku ogaadaan waxaad iibinayso waxa uu yahay iyo sida aad doonayso inaad, maxaan ku rahdaa, iyaga macaamiisha ah uga iibiso.